Kuley dhallinyarada Islii ku nooleed maanta cid maqan ma lahan. Caan ha noqdo, qof caadi ha noqdo, ganacsada ha noqdo, shacab ha noqdo, cid maanta maqan ma lahan. Everybody halkaan uu joogaa. Waxay u imaadeen wax kale maahan, waa soo dhoweynta GOAT-ka social media Soomaalida. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo qurux badan ayaa idiin soo wadaa. Horta dhalinyarada celebrity-ga caanka ah Nairobi, ninka lagu soo dego oo dhalinyarada dhan isku haya aa la joogaa, Deeq Darajo. Deeq Darajo,
Libaaxayga, aadaa u mahadsan tahay. Waa laisku soo baxa, wax ma harin.
Nairobi waa la kala dhacaa, qof caan imaanayo wax saa soo dhaweey malahan, laakiin maanta waxaa arkayaa qof dhalinyaraha oo maqan ma jiro. Arrinkaas maxaa sababi karaa leedahay?
Oo qofkan caan bis ma ahan, qof la wada jecel yahay, dhallinyaradoo dhan wada jeceshahay. Teeda kale, reer Nairobi dadka daawado markii Soomaaliya ay tagay, waddanka labaad waaye magaaladan Kenya ee magaalada Nairobi. Asadna aadaa looga jecel yahay, asagna lamboon meeshuu ku taahmayo waa inuu imaado. So asagna uu ku faraxsan yahay inuu imaado, asxaabtaan uu ku faraxsan yahay inay asaga arkaan. Markii aad diidaya qof guriga ku haray male, dhammaan haddana way soo socdaan, asxaab badanaa soo socoto. Muqdisho beenaa laa.
Su'aal kale aan ku weydiinaa, ma islaheed Asad Xaajiyow uu imaanaa Nairobi, maadaama uu Xamar ku horumaray, inuu imaada Nairobi ma filaysa adi?
Qorshaha wuxuu ahaay Asad saaxiibkay waa iska warhayne 3 isbuuc inuu Muqdisho joogo. Muqdishoha ku dhegta uu ka helay, 6 bil ay noqotay. Marka Nairobi hadda wuxuu qorshaystay muddo yar inuu joogo, waxaa ugu dhigaynaa sanad inuu joogo, insha Allah. Thank you.
Labada garab waxaa taagan dadkii Nairobi u talinayay. Waxaa dhihi karaa dabcan qof Nairobi imaaday oo aan amar ka qaadan ma soo geli karo.
Ka daacaya.
Hodman Show.
Annaga ciyaalka xaafaddaa nahay. Maanta waa runtii maalin aad noogu qaaliya. Waxaan soo dhaweynaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo walaalkeena ah oo runtii u qalmay meeshuu joogo iyo meel ka sarreysaba inuu gaaro. Aan aad u jecelnahay Asad Xaajiyow. Waxaan ku leenahay Nairobi kusoo dhawow, team 27 baana wadanahay, waanu ku sugaynaa ha laakiin jacayl.
Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta walaalkay Asad Xaajiyo. Waxaan leeyahay walaal, magaalada kusoo dhawow, dadkaadii oo ku jecel, bulshadaada ku jecel, taageerayaashaadii oo meesha taagan. Ani kolley barnaamijyadiisa waan ku xiranahay, waa wiil aan aad u taageero. Maxay ahayd marka waxaan odhan lahaa magaalka magaalkaaga waaye. Horumarkan hadda aad samaysay iyo horumar ka badan walaalkii waan kuu rajaynayaa, guuleysaan leeyahay. Soo dhawow.
Dhalinyarada Nairobi markii qof caan imaanayo waa la kala dhacaa. Hadda ummaddii dhan way soo baxeen. Maxaa sababa isleedahay arrintaas?
Ani waxaan isleeyahay waa kasbasho uu dadka kasbaday. Qofka biniaadamka hadduu dadka kasbado oo laga arko inuu qof wanaagsan yahay, dadkoo dhan baa usoo baxaya. Marka waxaad ka garan kartaa qofka wanaagiisa inta qof ee usoo baxda. Qofka xataa maalintuu dhinto waxaad ogaanaysaa inuu qof wanaagsan ahaa, dadka badan ee usoo baxa. Marka inuu Asad uu qof wanaagsan yahay oo dadka kasbaday u yahay, waxaa caddayn kugu ah intaasoo dhalinyaro xataa qaarkood aan soo dhaweyntiisa aan loo sheegin, laakiin arkay inuu maxay imanayo markii lasoo dhigay social mediaha ku imaada baa jira, taageerihi jacayl u qaban.
Imaadeen.
Marka waxaan leeyahay intaa in ka badan dadku jecel Ilaaha ku sii siiyaan leeyahay.
Waa mahadsantahay Tariq. Hodman Show, su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Kuley dhalinyarada maanta Nairobi jooga ka war haysaa, ma lagaaga sheekeynayo. Qof walba markii qof caan imaada waa la kala dhacaa. Maanta laakiin waxay u egtahay inaad imaaday 6 inaa imaad ama 12-ka subaxnimo inaa imaaday u egtahay. Maxaa sababi karaa leedahay arrinkaas?
Horta anigu markaan iska hadlo Hodman Cadceed ahaan, everybody knows, ani horta qofna isma hayno. Dadka Soomaaliyeed waa wada walaalahay, waa wada saaxiibaday. Dhallinyaradana especially aniga waxaan ahay walaashood ka weyn, kulligood waa ka weynahay. Aad baan u jeclahay inay horumar gaaraan, aad baan u jeclahay inay wax noqdaan, aad baan u jeclahay inaan garab istaago, aad baan u jeclahay inaan soo dhaweeyo. Haddaan qofka haddaan xitaa ka soo gaari waayo anigu soo dhaweyntiisa, magaaladan si caadi isugu aragnaa, waa ka cuudaartaa, waa u sheegaa inaan ama maqnaa maadaama safarkii uu iska badan yahay oo aan ahay guddoomiyaha wareegga. Marka
Walaa guddoomiyaha wareega waa dhaaftay. Madaxweynaha, madaxweyne.
Dheer baan ku istaahilaya casinta.
Sam, soo dhowow.
Waa dhawaa, saaxiib.
Arjun.
Waa dhow, saaxiib la jiro.
Kuley maanta meesha waxaa u imaadnay soo dhaweynta walaalkeen Asad Xaajiyo. Maxalada Asad?
Asad waxaa leeyahay kusoo dhawow Nairobi, magaaladaadii, dadkaagii oo ku sugaynaa.
Arjun, adina?
The one and only legend waxaa waaye nin keliya waxaa waaye garoonka loo dhex seexan kara si loo soo dhaweeyey. Aadaa u soo dhaweynaynaa, meesha asaa u taagannahay, si farxada kusoo dhaweynayna insha Allah. Asagana waxaa leenahay soo dhawow saaxiib, magaalada magaaladaada waaye.
Nairobi dhalinyarada inta badan waxay soo kacaan markay ugu badan tahay 7 saac, 8 saac. Hadda 6 saacaa joognaa. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
War ani ahaantii saaxiib, saaka subaxiisa u tukadaba ma ku laabaninbo.
Saa isu diyaariso?
Aa, saas ku diyaariyi leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, Sam.
Saaxiib, niyahow, horta nin weyn waaye. Nin in loo soo kaco mudan waaye. Nin in lasoo dhaweeye mudan waaye. Marka hurdada ninkanaa ka qiimo badan.
Okay. War Asad Xaajiyow, dhalinyaro ku jecel ayaa samaysatay. Ilaaha idin deesto. Kuley qof kastoo Soomaali oo maanta Islii waxa jooga malaha umeen, dadka dhan way imaadeen.
Qof saa loo soo dhaweey maba jirtaba Nairobi.
Dabcan xataa madaxweyne ma dhicin.
Habarteeda ka saaxiib, walaa Farmaajo, walaa Xasan Sheekh, walaa Xasan Cali Kheyre, qof saa loo soo dhaweeya ma jirto saaxiib.
Qofka ugu horreeyey oo celebrity ah oo dhammaan dadka usoo walbixeen wuxuu noqday.
Nairobi waa laga caajisaa saaxiib, qof hadduu imaanayo qof kasta hurdada iska wataa.
Waa la kala dhacaa.
Laakiin asaa dadka isku beera saaxiib.
Wajaale, soo dhawow.
Dhawa dhawa dhawa, kabtan.
Reer Nairobi waa reerar dhafar, dhalinyarada inta badan way dhafraan. Hadday idoo sida tahay saaki waa soo walka leheen, maxaa sababa is leedahay?
Waa la seexiyey, waa la seexiyey. Xalay anaa wada seexiyey ayaga dhan.
Xal walaal shumee.
Qof walba gurigiisa loogu tagay. Waxaa waaye waa la soo toosiyey, maadaama mataqaanaa dee nin annaga mataqaanaa nin weyn baraha bulshada mataqaanaa laga yaqaano, sharaf iyo karaamo kale, Asad Xaajiyow walaalkeena la soo dhaweynayo. Marka maanta kii seexda koley waxaa waaye qofka dhiig Soomaali kuma jira.
Koley qofkii maqnaa Soomaali maahan.
Qofkii maanta seexda koley dhiig Soomaali kuma jiro.
Adi meeqa saa imaadee?
Wallahi ani horta kuwa badan iga soo horreeyeen, laakiin waa imaadeen, fahant?
Sax.
Inkastoo Nairobi waxaa waaye dadka dad badan oo waxaa jiraan meeshaan rabeen inay imaadaan, laakiin shaqo iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin, laakiin qalbiga dad badanaa jira qalbiga ka jecel inay imaadaan, laakiin shaqooyin ku mashquulsan. Ayagana waxaan leeyahay kor le dadka la socda bis.
Dhimla dhimla, haddii waa nala socotaan waa caadi. Reer Nairobi waana ceebeyseen, saa aqli maahan. Ninkii meel soo maru leeyahay miskiin kata waa la dili gaaray oo xitaa gaarigiisa suu ka fulu garan leeyahay. Marka saan qalad waa, saan qalad waa, saan inaa samaysan waa laga fiicnaa, laakiin adinku waxay inka ahayd wanaag iyo kalgaceela u qabtaan la inka ahayd, dhima lahan. Hada camal ma joogtay ma adag. Hadda soo laabanay, waxaa waaye 9 saac iyo bar miya hadda soo laabanay. Maanta reer Nairobi horta inkastoo inka ahayd kalgaceela u qabtaan Asad, laakiin inaad sidaas samaysaan ma ahayn, waayo xitaa wiilka meeluu maruu waayey, meel wiilka mara oo uu gaarigiis ka gala ayuu waayey. Dadkii dhammaalaba overcrowded noqdeenoo dadkii dhammaalaba meeshii waxay noqotay like meel oo boono lagu qaybina camal. Marka inkastoo inka ahayd jeceel u qabtaan, haddana at least waxaa la rabay inaad dee yacni nidaam aa muujisaan. Reer Nairobi hortaas waa in ku dhaliilayaa, midna waa in ku ammaanayaa. Qaabka quruxda badan oo usoo wala baxdeen aad iyo aad ayaan inkugu ammaanayaa. Marka Asad waan rabay inaan muuqaalo soo duubo oo muuqaalo iskula jirin aniga asaga yani aan ka soo muuqano YouTube-keyga, laakiin way suurtageli weysay, waayo meel la maraa la waayaba, meel la maro ayaa la waayey. Dadka dhammaalaba waxaa malaysaa in la yidhi magaalada hal qof kuma harin oo kale. Haddana dadka waxay u bateen dad aan nidaamka ilaalinaynin, ma garat? Marka taas awgeed way ii suurtageli weysay inaa muuqaal ka soo duubo, laakiin insha Allah dee magaalada waa isla joognaa. Ani Asad waa iswareysan doonaa hadduu Alla idmo, barnaamij kale oo qurux badanna waa kasoo diyaarin doonaa. Asadoo adina waxaa ku leenahay magaalkaadi waayo, soo dhawow. Jaceylka ay kuu qabeen reer Xamar ama Muqdisho, jaceylka lagaga qabay, jaceylka maanta ay kuu muujiyeen reer Nairobi ayaa kasii daran. Taasna dee kulley waxa ku gaartay wanaagaaga iyo waxa ku kasbatay yacni qalbi wanaagaaga. Marka waxaa ku leenahay kusoo dhawow dad ku jecel, kusoo dhawow dad dal iyo dad ku jecel. Kulley Nairobina waa magaaladaada labaad. Haddii Muqdisho tahay magaaladaada koowaad, Nairobina sidoo kale ayadana waa magaaladaada labaad. Reer Nairobi adinkana waxaa leeyahay bal hadda kadib bal sidaas oo kale ha sameynina, waxaas qalad waaye. Qofka dadka waxaa fiican in nidaam iyo kala dambeyn ay jirto. Wallaahi Xamaraa naga fiicneed 100%. Haddaan nahay reer Nairobi waa ceebownay, taasna canaan waa canaananayaa, dhib ay arkina. All guys, muuqaalka like inoo saara,